Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bisha Sebtembar ee sanadkani 2021-ka. Wararkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa wadamo cusub oo red listiga ay dowladda waddankan Ingiriiska ay markaasi ay ku dareen. Sidoo kale isku shaandheyn lagu sameeyey golaha sare ee dowladda waddankan Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska ayaa waxaa kaloo ay maanta shaaca ay ka qaadeen in dadka shaqaalaha ee u shaqeeya care-ka haddii aysan tilaalnayn labada tilaal ay shaqooyinkooda ay dhumin doonaan ka hor 11-ka bisha Novembar ee sanadkani 2021-ka. Qodobadani waa qodobada ugu xiisaha badan ee wararka waddankan Britain, inagoo markaas isku dayi doona wararka kale ee markaasi kusoo kordha inaan idinkugu soo gudbin doono inta ay haatan wararka ay socdaan. Waxaan idinsoo gudbin doona anigoo ah Saalim Salaad Dhoore. Daawadayaal, sida aad la socotaan, dowladda waddankan Ingiriiska ayaa maalintii shalay ra-iisul wasaarahooda waxa uu ku dhawaaqay isku shaandheyn dhanka golaha sare ee dowladda. Dowladda ayaa laba qeyb ah: qeyb xoghayaha guud lagu magacaabay iyo qeyb golaha wasiirada. Qaybta xoghayaha guud waa qeybta ugu sokaysa ee markaasi si rasmi ah ula shaqaysa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain. Waxa uu maalintii shalay shaqada uu markaasi ka qaaday rag runtii aada ugu dhow dhowaa waa Boris Johnson. Waxaa ka mid ah xogayihii guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Britain, Raab. Sidoo kale wasiirka waxbarashada oo runtii ay soo wax wada barteen, islamarkaasina jaamacad ay kasoo wada baxeen Boris Johnson, ayaa isagana shaqadii laga qaado, Wilson. Sidoo kale waxaa jagadii markaasi waaye rag aanan la filanaynin in markaasi uu ra-iisul wasaaraha waddankan Britain uu shaqadii uu markaasi uu ka xayuubiyo. Dadka siyaasadda inta badan aadka kaga hadlaa ayaa waxa ay sheegayaan in sababta ugu weyn ee Boris Johnson uu arrintan ugu dhawaaqay ay tahay in qaybta sare ama madaxda sare ee dowladda waddankan Britain caajis yar laga dareemay, islamarkaasina howsha iyagoo gudanaya ayaa waxaa laga waayay waxaa la yidhahda charisma, oo ah in qofka uu ahaado nin shaqadiisa u jajaban una jilcan, bulshadana markaasi u ron. Sidaasi darteeda ayaa keentay in wasiirkii waxbarashada, arrimaha dibadda ay sidaasi ay shaqada ay ku waayaan. Gabadhii ugu horreysay ee markaas loo magacaabo xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa Boris Johnson uu markaasi uu ku dhawaaqay. Ma uusan taabanin wasaaradda caafimaadka, maaliyadda oo runtii dad Asian ay hayaan. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha, Miss Patel, oo inta badan ka mid ah dadka aadka loogu dhaleeceeyo in ay inta badan ay tahay dad dhankaasi Boris Johnson aad aada ugu dhow, aananna laga taaban karin. Wasiiradaasi ama xogayaashaasi guud ma uusan taabanin Boris Johnson. Isbeddelkan ayaa waxaa la leeyahay sababta ugu horeysa waxaa weeye in ay dowladda waddankan Ingiriiska ay dardargeliyaan hawsha cusub ee haatan ay ku jiraan, maadaama COVID uu waddanka aada u kaga jiro, dhaqaalihii waddanka uu aada u hordhacay. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada aad moodo in dad badan ay xoghayihii hore ay ku eedeynayeen in uu ahaa nin markaasi yaro caajisan, aanan shaqadiisa aanan u firfircooneyn. Sidoo kale xogayihii guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa lagu eedeynayaa in uu aaday fasax xilli aanan loo baahnayn in fasax la tago, oo xaaladda waddankan Ingiriiska siiba dhanka arrimaha dibadda ay aad i aad ay iskugu cakiran tahay. Sababo badan oo markaasi jira darteeda ayaa Boris Johnson waxa ay ku qasabtay in raggaasi uu jagooyinka uu ka qaado. Sidoo kale maadaama ay dowladda isku diyaarinayaan electionadii gudaha ah ee waddankan Ingiriiska iyo kan weyn oo markaasi dhici doona horaanta 2023-da, ayaa Boris Johnson waxa uu doonayaa wejiyo cusub oo markaasi ka dhex muuqda, talentana ah dowladda waddankan Ingiriiska. Waxa uu qaybta housingka uu u magacaabay Mr Gove, oo qof waliba uu garanayo inuu yahay ragga dhanka siyaasadda waddankan Britain aadka ugu cadcad, islamarkaasina la filayo dhibaatooyinka dhanka housingada ka taagan ee waddankan Britain inuu wax weyn uu ka bedeli doono. Nin siyaasadda soo bartay, islamarkaasina dhanka sharciyada aad i aad ugu firfircoon weeye Gove, islamarkaasina la filayo inuu xaaladda adag ee haatan lagu jiro uu waddanka uu ka saaro.
Isku shaandhayntani qaybta arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda, waxyaabahaasoo idil waa waxyaaba markaas ay dowladda ay u baahneyd. Wararkeena kale ee aadka u xiisa badan, daawadayaal, waxaa ka mid ah wadamo runtii amber ahaa ee fasaxa loo aadi jiray oo ay markaasi ka mid tahay Jamaica ayaa maanta dib waxaa loogu celiyey red listiga. Sidoo kale wadamada ay dowladda maanta ay ku dhawaaqeen waxaa ka mid ah jasiiradda la yidhaahdo Grenada oo fasaxa loo tago iyo waddanka Nigeria oo ay dowladda maanta ay ku dhawaaqday iyagana in ay red list ay ku dareen. Waxaa runtii aada loogu niyad jabay oo bulshada waddankan Ingiriiska ay wada sugayeen, ma aha Soomaalida oo keliya, xitaa dadka Bakistaanta, waddanka Bakistan iyo waddanka Turkiga oo ay dowladda sheegtay in red listigooda lagu sii celin doono oo aanan laga qaadi doonin. Wadamadii hore markaas red listiga ku jira, siiba Soomaaliya, Kenya, Tanzania, Uganda, Etoobiya, wadamadaasi weli waxa ay kusii jiri doonaan red listiga, oo dowladda maanta ayaa ku dhawaaqday in wadamadii hore ee red listiga ku jiray red listigooda in ay sii ahaan doonaan. Wadamadan cusubna lagu daray waa Jamaica, Grenada iyo waddanka Nigeria. Daawadayaal, waad dareemi kartiin isbedelada dowladda waddankan Britain saddexdiisi timaanba dhanka safarada ay markaasi ay ku sameynayaan, islamarkaasina ay eegayaan xaaladda dhabta ah ee ka taagan wadamadaasi. Waxaan filayaa dad badan inay aad iyo aad ay u sugayeen in waddanka Turkiga red listiga laga qaado, laakiin xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee waddankan Ingiriiska iyo qolooyinka caafimaadka u qaabilsan in ay si gaar ay u eegaan dhaqdhaqaaqa caalamka, siiba dhanka caafimaadka, ayaa waxa ay sheegayaan in waddanka Turkiga uu ka mid yahay wadamada xaaladooda ee aad iyo aad u adag tahay, islamarkaasina ay waddankan Britain ay shaaca ka qaadeen in red listigooda lagu sii hayn doono. Arrimaha kale ee maanta ugu xiisaha badan ee wararkani maanta aan runtii si deg deg aan kusoo galnay waxaa ka mid ah dowladda. Sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska waxaa ka socda tilaal la tilaalayo gebi ahaan dadka ku nool waddankani, xitaa caruurta da-dooda ay markaasi ay ka koraysa 12 jirka ee tilaalka Pfizer ay qaadan doonaan. Sanadkii aynu soo dhaafnay, sanadkani horaantiisa, waa 22-ka bishii Juulaay ee 2021-ka, ayaa dowladdu waxa ay soo saartay sharci markaasi leh temporary medical exception oo ku saabsan in shirkadaha careka ee waddankan Ingiriiska in ay dadka u shaqeeya ay tilaalaan. Haddii ay dadkaas ay kasoo horjeestaan tilaalkana, ay shaqadooda ay lose garayn doonaan ama ay dhumin doonaan. Maanta ayaa wasaaradda caafimaadka waxay ku dhawaaqeen in ay dadkaasi fursad ay siinayaan, waa dadka careka ka shaqeeya, islamarkaasina ay si deg deg ah ay isku tilaali karaan. Tilaalkan ayaa waxa uu bilaabanaya laga bilaabo 16-ka oo ah maanta. Qofkii markaasi care u shaqeeya, islamarkaasina doonaya inuu shaqadiisa sii haysto oo careka uu ka shaqeeyo uu tilaalkaas uu qaato, ilaa iyo 11-ka bisha November ayaa dowladdu waxay go-aan ku gaareen in dadka careka ka shaqeeya islamarkaasina aanan qaadanin COVID tilaalkiisa in maalmahaasi ay si deg deg ah ay isku tilaalaan. Haddaysan markaasi tilaalkaasi qaadanin, maxaa imaanaya? Dowladda waxay awood buuxa ay siisay shirkad kasta iyo agency kasta oo markaasi dadka careka u shaqeeya, laguna amray haddii uusan qofka tilaalka labada uusan haysanin in uusan u shaqayn karin dadka waayeelada oo xaaladooda ay adag tahay, islamarkaasina aysan doonaynin in ay riskiga ama dhibaatada ay ku kordhiyaan goobaha lagu hayo dadka waayeelada ee waddankan Britain. Hay-ad u qaabsan dhanka shaqaalaha ayaa maanta waxay ishaaca ka qaadeen, oo hay-adaha inta badan shaqaalaha u dooda ayaa waxa ay maanta ishaaca ka qaadeen in ugu yaraan 70,000 oo ka mid ah dadka careka u shaqeeya ay shaqooyinka ay dhumin doonaan haddii aysan tilaaladan aysan qaadanin. Dowladda ayaa jawaabteeda waxa ay tiri: "Waxaan ugu talagalnay temporary shaqaale ah oo si deg deg ah u buuxin doona goobaha ay markaas ay baneeyeen dadkii kasoo horjeestay in ay tilaalka labada ee COVID-19-ka ay qaataan. Marka qof waliba isaga ayay u taallaa," ayay dowladda tiri, "hadduu doonayo inuu shaqadiisa uu kusii hakado inuu tilaalka qaato laga bilaabo maanta oo ah 16-ka bisha Sebtembar ilaa iyo 11-ka Bisha November, haddii kale qofkaasi shaqada ayuu markaasi uu dhimanaya. Waa runtii qodob aad u adag, islamarkaasina si gaar u eegaya dadka waayeelada ee runtii xaaladooda iska badan tahay oo xanuunka u badan ee guryaha lagu hayaa, in qof aanan tilaalnayn islamarkaasina u fudud inuu dadka waayeelada cudur uu u keeno laga dhex saari doono. Arrintan hore ayaan kaga hadalnay, islamarkaasina aan usoo gudbinay dad badan oo Soomaaliyeed oo care-ka u shaqeeya, qaar badanna ay ka biyo diidan yihiin in la tilaalo, laakiinse ay u badan tahay in ay dhowaan ay tegi doonaan Job Center Plus, waa goobaha shaqada laga raadiye. Islamarkaasina mar waliba la soco shirkadaha waddankani muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay bilaabeen qofkii ay qaadanayaan in uu tilaalan yahay. Qof doonaya in risk uu shaqaalaha kale u keeno aad iyo aad ayay u adag tahay. Markaa fadlan dadka care-ka u shaqeeya, sharcigani cusub oo runtii dhaqangalaya dhowaan oo ku saabsan qof kasta oo care-ka ka shaqeeya, isla markaasina meelaha waayeelada ama dadka xanuunsan ama carruurta aadka u jiran haya, waa in uu COVID testiga labada uu markaas u haystaa, haddii kale shaqada ayuu dhumanayaa. Daawadayaal, sidoo kale jaamacadaha waddankan Ingiriiska ayaa waxaa iyagana ay shaaca ka qaadeen ardaydu inaysan campuska aysan imaan karin haddii aysan labada tilaal ay qabin. Waalidka Soomaaliyeed ayaa waxay aad iyo aad ugu ildaran yihiin ama ildiran yihiin in caruurtooda ay diidan yihiin in ay tilaalka qaataan. Sababta wax kale ma aha, waalidka ayaa diiday, caruurtana maxaad leedahay, way diidayaan. Sidaasi darteeda waxaa laga yaabaa in wiilkii ama gabadha uu jaamacad la-aan ay ku dhacdo, hooyadii ku madax adeegtay ama aabihii care-ka ka shaqaynayana in uu sidaasi shaqada uu ku dhamiyo. Daawadayaal, wararkeenii maanta ee ku saabsanaa wadamada red listiga lagu soo kordhiya, siiba wadamada Jamaica, Grenada iyo Nigeria, iyo wararkii kale ee ku saabsanaa isku shaandhayntii lagu sameeyey golaha sare ee dowladda waddankan Britain, iyo qodobkii ugu xiisaha badnaa u ahaa in qofka aanan labada tilaal aanan qabin islamarkaasina ka shaqeeya goobaha care-ka, carer-ka kala duwan, waa kuwa dadka waayeeladahaya, kuwa dadka xanuunsanahaya, in laga bilaabo bisha Oktoobar aakhirkeeda uu shaqada dhumin doono haddii uusan markaasi tilaalka uusan qaadanin. Wararkan iyo wararka kale oo aan filayo in ay isbeddel waddankan Britain ee dhanka COVID-19-ka waxaad ka daawan doontaan YouTube-ka Salim Dhoore oo mar waliba idiin soo gudbinaya wararkii ugu xiisaha badnaa ee ka dhaca waddankan Britain. Daawadayaal, waxaan isku dhaafnaa waawo bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.